Mahad Cismaan Cawaale wuxuu ku nool yahay degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. 18kii sane ee ugu dambeeyey wuxuu la xanuunsanayaa xanuunka dhimirka oo asiibay. Mahad oo duruufo qallafsan oo nololeed ay ka muuqdaan ayaa lugta iyo gacanta lagaga xidhay silsilad weyn si aanu u baxsan ama aanu bulshada kale u waxyeelayn. Sidoo kale ninkan xanuunka dhimirka ah qaba, qoyskiisu waa dad danyar ah oo aan haysan waxay dhakhtar caafimaad ku geeyaan si loogu daweeyo. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Qoyska Mahad Cismaan Cawaale oo 18 sannadood la noolaa xanuunka dhimirka iyo duruufo adag oo nololeed ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in lasoo caawiyo si ay dhakhtar u geeyaan.
Ninkan oo in badan xanuunsanayey oo 18 sano oo xanuunsanayey, 18-kaa sanana uu geed ku xidhnaa, alaankana wax isbeddel aan lagu hayn, dhakhtar iyo meel la geeyey midna ma jiro, duunyana muu lahayn. 18-kaa sano wuu xidhnaa, silsiladaa ayuu ku xidhnaa, geed hoostiibuu ku xidhnaa. Dabeedna xaaladiisuna waa tacankaa weeg. Wax u gargaaray oo muslimiina weli Ilaahay iguma keenin oomaanu arag. Adduunyo meel lagu geeyo oo wax loogu qabta oo meel lagu mariyana muu lahayn. Wuxuu ahaa caydh baan reerku iska ahaa. Dabeedna waanu iska haynaa. 18-kaa sana waa la iskala silcayey. Mar kasta waa baxsadaa, waa lasoo helaa, waddankaas marayaa. Waxaana nin hore saa u raacdaynayana isaga waa ku galaaftay. Dee dabeedna waa tegey. Dee isagun baanu iminka iska dul joognaa, sida kalena waa loo nabad qabaa. Waxaanu leenahay muslimiinta Soomaalida dhulkaa joogtay, muslimiinta waxaanu leenahay wixii caawin karaya inay soo caawiyaan. Magaciisa waxaa la yidhaha Mahad Cismaan Cawaale Cabdulla Diiriye.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.